So YouTube intaad iga aragtay imaad soo raadino numberkayga, so dhib kamaad marin oo imaad soo wacan adigu. Dee qofka aad rabto inaad kusoo caanbaxdo adaa raadinaya, anaa kusoo raadin, adaa raba inaan kugu soo caanbaxo, waan kusoo caansaaray markaad iga leedahay aniga.
Markii waxaad ka hadashay caanimaa ka hadashay, waxyaabaha ka hadashay videoga marab inaad si dhamaystiro. Shalay kuma oqoonin Rasmi, iidaana kaa barta anaga. Weliba hees adoo soo qaaday ee Rasmi waxay nagu dhahday reaction kasoo bixiya. Haddii aan been sheega, Ramadaan waa laysoo istaajinaa. Shalay kuma kaseenin.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamana meel kastoo dunida ka joogta. Maalin hadda idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadda idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Muuqaalka tida caafimaad ku daawanaysaan, Ilaahay idin siyaadiya. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Okay, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Rasmi Rice codka laga duubay ma intay isguursan ka hor buu ahaa mise markay kala tageen ka hor ayuu ahaa? Muuqaalkaas ayaa rabnaa inaan isla daawano. Rasmise maxay ka tiri muuqaalkaas? Okay, muuqaalka ayaan bilaabanayna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali maxamed meel walba joogtiin, waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Okay, hay, intaas waxaa waaye waa iska muutinaynaa.
Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waa kala.
Okay, Farxaan wuxuu haystaa, wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay Rasmi Rice waa qalad inay dhahdo inaad meel soo fadhiisato adigoo lagu furin inaad dhahdo waa lay furay. Okay, dheriga maxaa ka keena la dhahay kuleelka? Farxaan, haddii aada Rasmi furin, Rasmi hal video kaama soo sameynin, laba video kaama soo sameynin, maxaad usoo fariisan weyso, aad u sheegi weyso, aad u dhihi weysay anigu ma furin? Markaad soo hadlayso, markii ay ku dhahday hooyadaa baan kuu biili jiray, dhar baan kuu gudi jiray oo kuu labisi jiray, waa sax. Un maanta dumarku guriga ayaga haayaan. Maanta funaanadan ama wax shayga aan wato ama qofka hadduu ku gado waa iska caadi. Marka hadda anagu waxaan dhihi karnaa kulaan aad ka kulalaatay hadalkay ku tiri ayaad maanta codadkan aad usoo bandhigtay. Si kale ma jirto, wax kale maaha. Okay, ku soco.
Maana ninka waa garatay been ka weyn weligii maarki. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay ilaa xarig xalaala ku xidhnaayo.
Okay, ilaa haddan waa kugu dhegana. Waxa kugu dhegana waxay tahay xarig xalaala kugu xirnaa leedahay Farxaan oo saaxiib baan ahay, sax marka laga soo tago, laakiin then ma ahayn hadda inaad soo hadasho. Waxaa lagaa rabay markii kooba inaad meel soo fadhiisato aad dhahdo walaalay aniga kuma aadan furin, ha kuma furin inaad dhahda ahayd. Laakiin hadda okay, hay.
Iyagaa been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi karaa maaha? Intaad been u sheegtay ku aqbaleen, weliba weliba gabadha la soo furay oo igu soo aflagaadeen, igu soo caayeen. Waata cadayntu kala dhegeysta.
Horta codkaas aad duubtay, Farxaan, un dhibaato weyn ayuu wuxuu u geysanayaa dad badan, dad badan, dad badan oo maanta is aaminsan oo maanta jecel, maanta wax walba ah. Laakiin ma aysan ahayn codkaas inaad soo bandhigto, waayo haddii gabadha aad qabto cid kaa furi karta ma jirto, adooda furin iyo adoo si yeelin. Laakiin waa kululaata adi, sax waaye. Waxaa lagu dhaha hooyada aabbaha ku bili jiray, waxba ma haysanin, wax ma ahayn, ma shaqey jirin. Sax waa, nin ragaa tahay, duruuftu waa lasoo wada maraa. Laakiin waxaa lagaa rabay inaad adkaysato, adkaysigeeda inaad yeelataa lagaa rabo. Ma aysan ahayn maanta inaad halkaa lasoo fariisato iyadoo ku calaacalayso waa ku jecla. Sax waay, Rasmi way ku jeceshahay, just adi xitaa waa jeceshahay. Hadda laba qof oo isjecel mala kala dhex gala ama si ma naqdaan ama wax ma naqdaan, meel ma kala jiraan. Laakiin codadkii jacaylkii kugu soo duubtay ma ahan inaad sidaas ula dhaqanto. Maanta kor iyo hoosba adaa ceebaysan, xaqiiq marka laga hadlo, kor iyo hoosba, gar iyo gardaraba adaa ceebaysan. Haddii sida aan ku aamusi lahayd, Rasmi khaladkii idaa saarnaa lahaa oo dadka dhan waxay lahaayeen boon baa naqatay, dadka baa wax ku sheegataa, dadka baa wax sax samaysa ala dhahay. Iyada xitaa ma fahmi weysay hadalka in lagu soo celcelino, in cod laga duubayo ma fahmi weyse oo laleeyahay maraa la dhahay ya maxaa dhahdan kusoo celi. Qof wax kaa duubayo iyo qof wax kaa duuweyni laba kale taa waa la kala fahma. Laakiin dhib ma lahan oo jacaylka baa ka tambadiyey. Hore u soco.
Waxaa ku yaa ku furay? Saxgee lagu furay? Ishe.
Si jasjasa u hadlaa ka waran, yaa ku furay, xageesa lagugu furay? Horta ani ma dambaabi karo, Ramadaan waayo. Codkan inuu ka horeeyey markay isdagaaleen ama inuu ka dambeeyey un lamaanuhu khilaaf uu kala dhex qabsan karaa, si weyn kala noqon karaa.
Farxan, adiga Nairobi markaa joogtay meeqa jeera guri lagaa bixiyo? Meeqa jeeraa Rasmita isku dhacdeen? Xanaaq dartiisaad banaanka adag kaligaa iska baxdo, banaanka u aad aa baxay oo lagu soo tuutuugo, lagu soo celi. Rasmi hadday gun tahay iyo hadday gobnimo tahay, maanta qofka kale sheegi kara waa adig. Waayo qof dhan inta kusoo wadatay, meel ku keentay, fiisa kaa soo dhiibtay, ticket kaa soo bixisay, guri ku keentay, lagu guuriyey, Ilaahay kuguma darnaada, 24 saac, afarta saddexda waqti iska cunaysay, iska caweysay. Ma ahayn xitaa maanta inaad ka ronaatay eed inaad saas u dhaqanto ma ahayn. Yaa ku furay? Xageese lagugu furay?
Inta ummadda intaa hore soo kormaystaa waa la furay. Xagee lagu furay? Soo furay ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira le. Yaa ku furay, Cabdirasaaq? Xagee lagu furay? Ya ii sheeg. Diin iyo naxaarada mogta adaan lagu furna dada la furay.
Si dhamaystir kara un intaas baan iskaga koobaya. Aniga uu waxa kasii hadlo ma garanayo. Farxaano, horta shalay nin wanaagsan ahayd oo quman oo toosan oo wax saxay, laakiin maanta waxaa noqotay nin xaarkii dhiiqadii faraha la galay. Horta wuxuu waa dumar, way ku jeceshahay oo hadalkeeda iyo waxay sheegayso iyo waxay sameynaysaa oo maanta waa dumar, garteeda iyo gardaradeeduna waa gar. Laakiin adiga ninka ragga ahaa oo lagaa rabo maanta inaad adkeysi muujiso, adkeysi waa muujiweyso oo maanta waxaa noqotay qof oo maanta haddii Rasmi aa ka helad video qawnaan, maanta haddii Rasmi aa ka helad waxyaabo kaleeto, ragnimo aad ku ceshato ama aqli aad dib aad ugu dhigato ma lihid. War lamaanuhu maanta way isjecelyihin. Fiiri maanta meeqa qof oo isjecel oo maanta isdagaashan, aan isla hadlin, issalaamin, xoogana iska hayna soo bandhigin. Waxa waa un waxay ka mid tahay ragnimada iyo naaganimada. Maanta Rasmi shalay hadalkaas waxaa ka keenay xanaaq. Rasmi waxay jeceshahay hooyo inay noqoto, waxayna ogeed adi inaad jeceshahay inaad aabbo noqoto. Sidaas ayayna inta usoo fadhiisatay waxay dhahday: "Ani waa dhalay, saan baa dhalay." Intaa waxay fiirinaysay reactionka adig kasoo bixinayso. Haddii waa soo fadhiisatay, waxaad u hadashay si jeejeesa, si wax ah, si waa u hadashay. Hadda maanta aad baan kaaga xumaaday xaqiiqa markii codkan aad soo bandhigtay, markii codkan aad soo bandhigtay aad baan kaaga xumaaday. Soomaalina waa iska taqaana un, waa dad iska warxumo tashiir oo wararka wareejinaya. Maanta runtiina waa labadiina. Maanta runta la idin sheego waa labadiina un. Waxyaabo iska soo gudbiya ama ha iska soo gudbinina, ama iscaaya ama ha iscaayina. Maanta dadka israbaa, maanta dadka wax raba inay sameeyaan waa adinka. Laakiin Farxaan, 100% xaar baa lugaha kula jirtaa, xaar baa lugaha iyo gacmaha la gashay. Waa maanta fiiri, yaa gabadha kale ee ku aaminayso ee mustaqbal kula yeelanayso waa tuma? Haddii ku aaminto xitaa mustaqbal ay kula yeelato, midda video ama cod ama wax aad kula wadaagayso watee ma leh, sharafti baa ka dhimatay. Warnimayaho, nolosha social mediahu waa khayaali, nolosha social mediaha taale waa khayaali. Please, noloshiina ama mustaqbalkiina social media yaa la keenin. Social media waa qurun, social media waa masquul, social media waa meesha ugu xun. Waxaana ka dhiga waa Soomaali. War maanta meeqa lamaano isqabto oynaysa? War meeqa qofaa role model u dhah anaka oo nagu dayanaya, waxa anaga rabna inay sameeyaan raba? Maanta dhiiqadan iyo mustaqbal xumadan ay maanta arkeen. Waa laba qof oo isqabtay oo midba midda kale meel usoo fariisanaysa. Rasmi, Rasmi, haddii aad maqlayso, haddii aad daawanayso, waxaan ku leeyahay meel ha usoo fariisan, jawaab damba ha soo siinin, jawaab damba ha soo siinin. Shib ka dheh, wuxuu rabaa ha sheego, wuxuu rabaa ku hadlo. Farxaan, runtii shalay waxaa ahayd nin wanaagsan oo wax maqlaya, laakiin maanta waxaa noqotay nin aan waxba maqlayn. Xaqiiqan runta igu imaw, been xagga iga geey. Wuxuu waa dumar. War dumar maa la tirsane, dumar maa la tirsane, billah calaykum, dumar maa la tirsane, dumar maa la xifaaltame? Intaa meel soo fadhiisatay codkeeda waa kana. War way ku jeceshahay gabadhu, sax waay. Waxaas waxay ku ani fiiri, waxay ku leedahay marwadeeda mihi miya ani, marwadeeda mihi miya ani ee ku leedahay. Fiiri, bili ragnimadii aad ku dulqaadan lahayd aawe. War anagoo lacaynay, anagoo wax nolo sheegay, anagoo si xun noola galay, haddana waxaan qaadanaynaa samir. Maxaan ku qaadanaynaa? Ragnimadeena iyo dulqaadkeena. Haddii anaga oo aan samrin, aan dulqaadanin, sidee wax toosayo malan, wax hagaagayo malan. Haddii aad xishoonayso oo xishood kugu dambeeyo, video dambe ha usoo fariisan, howshaada wado. Ceeb iyo magaxumo intaasaa kugu filan. Shalay anaga kuma kasayna, sax waaye. Shalay Rasmi ani iida ay kaa bartay. Rasmi, shalay kuma kasayna Farxaan. Markii waxaad ka hadashay caanimaa ka hadashay, waxyaabaha ka hadashay, videoga maraba inaan si dhamaystiro. Shalay kuma oqoonin Rasmi, iidaana kaa barta anaga. Weliba hees adoo soo qaaday ee Rasmi waxay nagu dhahday reaction kasoo bixiya, haddii aan been sheega Ramadaan waa liisoo istaajinaa. Shalay kuma kasaynin, laakiin sidaas ay tahay ma aha inaa waxaas aad ku mashquusho.
Waxaas inaa ka hadasho ma ahayn. I'm sorry. Dhammaantiin adaa idin jeclaan. Ramadaan mubaarak. Qalad hadduu igu dhacay, shaydaan buu ka dhacay. Muuqaalka intaan isku iman doono, sidaas nabadgelyo.